Xildhibaane Miraaye, ka waran tegisteeda iyo isbeddel hadduu dhici waayo shirkan?
May, hadda Mirnaayo, hadda Mirnaayo ninka asagaa tegi jiray, ragga la tagayna way joogaan, haddii loo badana way tegayaan.
Adiga ma kamid noqonaysaa dadka tegaysa?
Awal baan la joogay.
Hadda waa noqonaysaa marka?
Awal baan isla joognay aniga asaga, anaa ugu tegay asagoo guri ku jira meesha kana soo saaray.
Xildhibaane, marka hore Dalsan TV kusoo dhawow. Marka xigta, shirka Kismaayo maanta joognaa, shirkan maxaa laga filan karaa?
Shirka waxaa laga filan karaa insha Allah inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed maslaxad u ah. Waana shir wada tashi, qeybaha kala duwan ee bulshadana ka soo qayb galay. Ummadda Soomaaliyeed dhan baa joogta, ilaa 700 ergo ku dhawaad ka soo qayb gashay. In ka badan 100 xildhibaan ayaa fadhisa oo arki doontaan oo shirka fadhisa. Waxaas dhan waxaa weeye in laga tashado xaaladda kala guurka, xaaladda cakareena dalka iyo boobka iyo hantida lagu boobayo, burburka shacabka Soomaaliyeed lagu hayo, dastuurka lagu tumanayo, musuqmaasuqa dalka baahsan ee qabsaday. Waxaas dhan baa looga hadlayaa, kadibna go'aana ka soo bixi doona. Wax qarsoon ma ahna, wax life aa u arki doontaan wey.
Shirkan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, guddoomiyaha hadle wuxuu ku tilmaamay shir waddanka Soomaaliya lagu duminayo oo aan ahayn dalka mid lagu badbaadinayo.
Weligeedba Kismaayo wax laga badbaadinayay markuu asaga nala jiray, badbaado qaran uu nala ahaa, dalka wax laga badbaadinayay Kismaayo. Xasan Sheekh meesha laga dhisay meeshan weeyaan oo uu ka soo galay badbaado qaran. Shirka u horreeya meesha lagu qabtana meeshan ay ahayd. Marka dalka Soomaaliya waa laga dhisaa, Kismaayo lagama dumiyo.
Waa mahadsan, Xasanow. Mar kasta siyaasiyiinta Soomaalidu waa isu tagaan, shir bay qabtaan, waxayna ka shaqeeyaa danta shakhsi ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne. Danta shacabka kama shaqaynaysaan bay bulshadeedu ku eedeynaysaa.
Danta shacabka haddaan ka shaqaynayna dee waxaan danahaas ka raacanayn sida dadka qaarkood dhulka u boobeen loo siinaya boosaska intaas ka qaadana Xamar iska joogi lahayd. Marka danta Soomaaliyeed baana keenta meesha.
Xasan wuxuu markasta mar kale ka shaqeynaya inuu xildhibaan federaala noqdo. Taasaa lagu
Dee xildhibaan federaal qofku xaq buu leeyahay inuu noqdo, inuu tartaman xaq buu leeyahay, wuuna weyn karaa, wuuna heli karaa, waa xaq dastuuri ah. Tan laga hadlaya taas maaha. Sideedaba dalkan madaxweynaha waxaa loo doortay 4 sano. Waxaa la rabaa 4 sano aan ka dhammaanin inuu la imaado wax Soomaali heshiis ay ku tahay. Soomaali hal lagisi bay leedahay. Halka lagisi ay leedahay waxaa waaye in afartii sano mar doorasho ka dhacdo, habraaceedana la isku raaco, natiijada ka soo baxdana madaxweynaha xilka ku haya madaxweynaha kale uu ku wareejiyo. Intaasaan annaga haysanaa. Intii baa hadda in ka duwan la wadaa. Dastuurka waa lagu ciyaaray, waa la socotaan. Xamar waxa ka socda waa ogtihiin, laidinkama sheekaynayo. Al-Shabaab iyo argagixisada waxa laga soo maray iyo xaaladeedii wixii la qaaday iyo sidii loogu soo fashilmay waa la socotaan. In marka maanta Puntland iyo Jubbaland iyo golaha samata bixinta iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ka badan 100 xildhibaan intay isu imaadaan, xaaladda dalka la iska waraysto, waa mas'uuliyad wadareed, maadaama dowladdu waajibkeeda ay gulan weysay, muddaxileedkeeduna gabaabsi yahay.
Xildhibaan, ugu dambeyntii, haddii isbeddel uu dhici waayo, isbeddel haddii uu dhici waayo?
Hadda mulkiyadda Xamar leeyahay in adagta laga saaro, marka la gaaro Abril ama May waan ogaanayna.
Isbeddel hadduu dhici waayo, xildhibaane Miraaye, ka waran tegisteeda iyo isbeddel hadduu dhici waayo shirkan?
May, hadda Mirnaayo, hadda Mirnaayo ninka asagaa tegi jiray, ragga la tagayna way joogaan, haddii loo badana way tegayaan.
Adiga ma kamid noqonaysaa dadka tegaysa?
Awal baan la joogay.
Hadda waa noqonaysaa marka?
Awal baan isla joognay aniga asaga, anaa ugu tegay asagoo guri ku jira meesha kana soo saaray.